Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay Soomaaliyey. Waxyaaba oo mucjizo ah oo aan kala kulmay Suuratulbaqara idin sheegahaya. Suuratulbaqara akhrinteeda waxaan bilaaway muddo laga joogo hal sana, one year ayaa hal maalin i dhaafin Ilaahay i waafajiyey. Marka maalinkaas inaan akriyo Suuratulbaqara ayaa go-aansaday, waana one year hadda kasoo wareegatay. Markii aan bilaabahayay xaalad adag ayaan ku jiray. Maalintaas aan bilaabahay waxaa la qalay wiilkayga, waxaa laga qalay wadnaha, wiil oo hooyadiis aan la joogin, aan keligii aan Africa ka keenay oo Maraykan ka keenay ayaa ada muddo ku dhowaad operationka wuxuu ku jiray 10 hours, 10 saacadood ayaa wadnihiisa la qalayay. Maalintaasaa markaa go-aan waxaan ku gaaray inaan Suuratulbaqara aada u akriyo maalin kasta. Ilaahay amarkiisa isbitaalkii waa kasoo dhammaadnay, waqti badan ku jirnay, 40 beriya ku jirnay. Markii aan soo baxaynay waxay i dhaheen takhaatiirta, "Ninkan wadnihiis ma fiicno, daawooyinkan kaalmo ahaan u sii, laakiin bil ama 2 bilood kadib waa inaad haddana soo laabataa, because wadnihiisii la rabay uma shaqeynahayo," i dhaheen. "Adag waxaad qaadanaysaa," i dhaheen, "bil amba 2 bilood kadib waa inaad soo laabataa." Gobolka aan deganaa laguma qalin, gobol kale ayaa la i transfer gareeyey, gobol kale lagu qalay. Marka wardigayga iska watay, Qur-aan akhriiskayga iska watay kale, laakiin Baqarana ma hal maalin kama tagin. Marka maalintaas aada u murugeysanaa aan bilaabahayay. Markii aan soo baxayay haddana murugo kale igu soo biireen. Adiga qof keligiis ah, cunugiis ka xanuunsan yahay, oo kira guryahan laga rabo, biilalkii America laga rabo, biil Africa laga rabo, oo Nairobi reer u fidhiyaan, caruur waxa meesha ugu baranayso, waalidkiis nool yahay oo Soomaaliya joogo. Waalidkana waa ogtahay dad keligiis ma noolee, dad badana ku xeereysan. Marka ada saddex biil waaweyn ayay isugaysay. Saddexdii biil iyo cunugan aan la fadhiyo, adiga Ilaahay waa fududeeyey. Dad aan garanaynin oo weligay aan arkin unba horta isbitaalkii ugu imaaday oo taakuleyn fara badan igu keenay. Kow, Ilaahay amarkiisa financialkii i haayay horta waa Ilaahay isbitaalka dhexdiisa ku qaaday. Kadib intaa imaaday, gobolkayga imaaday, cunugii dad looma dhiibi karo, labada saac oo bes ee soo shaqayso, qofka ahaayo waraadi. Adaga waa struggle fara badana galay. Wardigay iska watay. Cunugii hadda one year kasoo wareegtay. Markasta 4 san 4 bilood kadib waa la check gareeyaa. Perfect kusoo baxay, perfect ee kusoo baxay. Dadkii takhaatiirtii dhahayeen 2 bilood ugu badanaan kadib waa surgery kale in lagu celiyo ay dhahayeen, hadda waa yaabin yihiin. 4 bilood kasta waa la baarahayaa, scan-na la mareynahayaa. Waxay leeyihiin, "Alxamdulilah, waa fiican tahay, daawadiisaas ka qaato," sidayaa laleeyahay. Marka wax kale ma aha, Ilaahay baryadiisa iyo Suuratulbaqara aan ku baryay. Suuratulbaqara mucjisooyinka aan ku arkay waxaa kamid ah waa aayadii intaasoo jeer ayaa Ilaahay magaciisa Allah lafdul jalaala ku jira. Marka culmo fara badan ka hadlaysan waa arkay. Marka anigana one year tijaabo ah ka qaada isdhahay. Culeysadii i haayay iyo rafaadkii i haayay, economic ha ahaado, welwel kale ha ahaado, iyo garab la-aan ha ahaato, wixii oo dhan Ilaahay waa iga dulqaaday, wixii dhan Ilaahay waa iga dulqaaday. Marka waxaa idinku dardaar idinkula dardaaramaya, war ninkii Suuratulbaqara yaqaanow, horta Suuratulbaqara maalin kasta akhri, kadibna Qur-aanka kalena waa kuu furaysaa. Waxyaabaha mucjizaadka aan ku arkay Suuratulbaqara waxaa kamid ah Qur-aankii kale oo ana owl iska akhrisan jiray ayaa wada xifdiyey. Qur-aankii oo dhan ayaa xifdiyey. Qur-aankii oo dhan anigoo ku tukanayo oo maalintii jus ku tukanayo baa is arkay, mucjizadaasa kala kulmay.
Marka dad waxyaabaha feelingka ama qalbigayga si isku bedelay iyo si aan u wanaagsanaadayna wax aan ka sheekeyn karo maaha. Marka qof kasta waxaa idinku waaninaya, idinka codsanaya inaad Suuratulbaqara aad daa'imtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.